Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 10-ka May sanadka 2023. Barnaamijyadeena Nadaara Show waxaanu idinkugu haynaa arrimo ku saabsan xariggii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, Cumraan Khan. Haddaba xariggiisa iyo siduu u dhacay iyo ninkan iyo Maraykanka waxa ka dhexeeya, lugta uu Maraykanka ku leeyahay sheekadan, asaga iyo Erdogan saaxiibtinimadii ka dhexaysay, isaga iyo Putin, isaga iyo madaxweynaha Shiinaha, ninkan sida xukunka looga riday, dhibaatada hadda loo xiray doorashada soo dhow darteed inaanu ka qeyb gelin, waxyaabo badan baan fagi doonaa oo aan idinla socodsiin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa xarigga ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, Cumraan Khan. Haddaba sheeko cajiiba oo dunida dhan ay la yaaban tahay ayaa shalay waxay ka dhacday magaalada Islaamabad ee xarunta waddanka Bakistan. Horta intaa waxa dhacay aanan idinkaga hadlin, aan horta xog kooban idinka siiyo Bakistan. Bakistan dowladaa yimaada, laakiin waddanka waxaa haysta military. Ciidamada militariga marna waa afgembiyaan, marna dimuqraadiyada la aaday dhahaan, iyagaa waddanka maamula. Militarigana waxay ku xiran yihiin oo amarka ka qaataan Maraykanka ama macallinka weyn iyo xertiisa. Marka waddadaas dowlad macallinka weyn uu rabo oo ra-iisul wasaare rayda iyo hadday joogaan, macallinka weyn wuxuu leeyahay militariga la shaqeeya. Dowlad waddadii loogu talagalay ka leexatay hadduu arko, militariga wuxuu leeyahay ha la cuno. Marka waxaan u malaynaa waa fahamnay waxa dhabtaa meesha ka jira inaan fahamno waay marka hore. Marka ninkan Cumraan Khan la leeyahay, waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah muddooyinkan inaa maqasheen booliiska lasoo xidhiidheen, waa la xiray, waa la xabadeeyey, kanaa lagu sameeyey, haa, ninkii taageerayaashiisaa kacay. Magaalooyinka waddanka Bakistan oo dhanaa laga kacay. Dadka Bakistan weligood cid wax weydiisa lama arko, maxaa rabtaan, intee u socotiin iyo wax dhahay ma leh. Waddankaas waa waddan islaama, laakiin awaamirta macallinka weynuu ku shaqaynaa, ninkii ka leexda waa la cunaa. Marka waxaa yimid ninkan Cumraan Khan markii uu ra-iisul wasaaraha noqonayaan sheegaya. Markuu yimid wuxuu la soo galay dardar, dardaruu la soo galay. Maraykankii marka waa fiiriyeen, waxay dhaheen kan waddadii dadka loogu talagalay saxda ahayd kuma socdo, waa in tareenka laga dejiye dheheen. Tareenka ordaaya waa ninkan in laga dejiyo. Ninkan wuxuu saaxiib horta la noqday Erdogan. Meelaha laga galaa rabaa inaan idiin sheego. Tan kale waa iska news, in badanoo naga mida waa maqalnay in shalay la xiray, waa kaas, laakiin waxaan rabnaa xogta waxa kan inaan idinla wadaago. Ninkan horta wuxuu la saaxiibay Erdogan. Erdogan iyo asagu waxay noqdeen friend. Erdogan wuxuu ku yidhi, niyahow, waxaa tahay nin wanaagsan, waxaan rabaa ani adiga inaan isku xiranno. Dowlad islaamaan aniga hogaamiyaa oo nuclear haysata, adigana dowlad dhaqaalaheedu iyo waxeedu dhan fiican yihiin oo wanaagsana hogaamisaa. Annagu haddaan u noqono.
Tusaale wanaagsan hoggaanka kale ee dalalka muslimiinta ah waa toosayaan, iyaguna waa nagu dayanayaan. Waa inaan si wada jira u difaacnaa islaamka. Haddii Erdogan markii horeba keligiisuu ahaa, nimanka khaliijiyiinta ee waxaan carabtaa walba waa iska ogtihiin. Erdogan dee ninkii marka wuxuu dhahay, maasha Allah, Bakistan nin wanaagsan yimid. Wuxuu kaloo yidhi, waddankeenna waxaa haysta military sida adinku idiin haystay oo kale. Waxaan rabaa inaad casharo iyo khibrad badan iga siisid sidii aan militarigan uga takhallusi lahayn oo awoodda dowladda rayidka ay kusoo noqon lahayd, militariga isbeddel lagu samayn lahaa. Macallinka weyn faragelinta uu nagu hayo sida aad bannaanka isaga joojisay Erdogano, annaguna waxaan rabnaa inaan isaga joojino bannaanka. Sidaad adigu xor u tahay heshiisyo ula gelaysid ciddaan rabto, inaan annaguna heshiisyo la geli karno ciddaan rabno. Laakiin dowladihii aniga iga horreeyey dhammaantood wuxuusan macallinka weyn rabin ma ku dhaqaaqi karin. Marka ninkan waxyaabaha waaweyn ee lagu xusuusto waxaa ka mid ah oo nimankan gaalada aada uga caraysiiyey masaajidkii Aya Sofiya ee ku yaalay Turkiga. Markii Erdogan uu go'aansaday inuu masaajid ku soo celiyo oo gaala meel kastoo ay joogto, xataa midka yasaariga oo diin gaalo shaqo ku lahayn xataa uu qayliyey, sidee loo bedeli karaa? Haa, markeedii hore fiiri, Aya Sofiya masaajid ay ahayd. Markay gaaladu waddanka qabsatay waxay ka dhigeen kiniisad. Kadibna si marka meel dhexdhexaad ah laga dhigaa layidhi, marka maktabada laga dhigaa layidhi, meel oo dadku ay dalxiisayaashu booqdaan oo ramsiga iyo taariikhda diimaha kirishtaanka ka sheekaysa. Waa isla kiniisad. Wixii cunay marka Erdogan markay gaaloo dhan qaylisay, ninkanaa soo hadlay. Marka iditusoo waa tahay. Marka warbaahinta waxay tiri waagaas wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cumraan Khan, waa maalin taariikhi ah, wuxuuna u hambaliyeeyey Erdogan soo celintii iyo furiddii Aya Sofiya inay noqoto masaajid. Arrintaas marka aaday uga caraysiisay reer gaaladu. Macallinka weyn waa fiiri, wuxuu yidhi, kan Erdogan muu ku xirta? Haa. Intaasoo milyan oo qofna waddanka Bakistan ma yahay? Haa. Ciidan ma u dhisan yahay? Haa. Khatar kaloo kugu keenayo kan warka waa in la siibaa. Marka waxaa jiray qorshe isagu intuusan xilka qaban ka horreeyaa jira, ninkan la yidhaha Cumraan Khan, oo dowladihii hore ee macallinka weyn daacadda u ahaa ayaa ku xirnaayeen. Qorshahaas marka waxaa ka mid ahaa qawaacid caskariya ama saldhigyo military inuu Maraykanka markaa ay isla wadeen inuu Bakistan ka samaysto, uu soo dego meesha, maadaama Bakistan iyo China iyo ay isku dhow yihiin, marka inuu halkaas saldhigyo ka samaysto. Marka dowladihii hore waxay markay hawshii soo dhadhowdahay, ninkaanay waxay la bilaabeen Maraykanka, waxay weydiisteen, haye, hawshii sii dhammaystir, saldhigyadii halkaan dhiganayna. Wuxuu yidhi, annaga yaa dagaal kula jirnaa? Annaga Chines maxaa ka rabnaa? Yidhi, annaga dagaal China haddaa rabto meel kala deg, ama Hindiyadan dariska nala ah saldhigya ka samayso. Hindiya lama aadayo, iyadu waa gaalo. Ayatus marka warbixintaasna waagaas sida ay u dhacday. Marka waagaas marka sheekadan waxaa qoray telefishinka Turkigu leeyahay la yidhahdo TRT. Wuxuu leeyahay Cumraan Khan wuxuu yidhi, waxaan diiday in saldhigyo military Maraykanku ay sameeyaan, kadibna waxay igu handadeen inay xukuumaddayda ridi doonaan. Markii aan ka diiday saldhigyada military, waxa ay markaa igu handadeen inay xukuumaddayda ridi doonaan. Ma ujeedaa ninkaa marka dagaalkiisa halkaasu soo maray. Haddana dagaalkii Ukraine dhacay, qof u dhowaa karta oo cilaaqa iyo xiriir la samaysan karta Putin ma lagu soo saaray macallinka weyn. Ninkan waa tegey, Putin uu tegay, heshiisuu la soo saxeexday. Putinna waa xariif, wuxuu yidhi, lacag aada u yaraan kugu siinaa qamadiga, maadaama dadkaagu ay malaayiin dada yihiin oo tiro badan, qamadigan iska raro, shidaalkan qaado, waxaaga wixiisuu soo shaxeex. Hindiyaba waa soo qaadataa, lama hadlaayaan gaalada. Waa arrin cajiiba mogta.
Ninkan Bakistaanka meeshuu tegay, wixii lasoo socdoo soo laabtay. Macalinka weyn wuxuu dhahay, yaa ku dhahay u tag Putin? Putin annaga danaheena ugu tagno dhahay, maxaa naga gala annaga dagaal Ukraine? Dadkeena way u baahan yihiin qamadi, intaasoo milyan oo qof. Marka qamadi raqiisaan soo qaadanayna ur annaga dagaal Ruush dagaal kuma taageerin, annagaa danteena wax uga doonana. Shiinayskana waa u tagtay, soo maaha? Waa la kulmeen oo Shiinays xuduudaan leenahay, derisaan nahay annagu, marka cilaaqadeenna maxaa u xumaynaynaa? Waa taga hadaa sii noolaato sii jirto waa annaga. Baarlamaankaa jeg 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 lasii, ra-iisul wasaarihii dowladdiisa waa dhacday oo khuraafaada la sameeyey oo wax ka jiraa la arkay. Dowladda wax ka jira malaaliya, khuraafaad waa dhacday. Dowladdii markay dhacday, ninkan dee handadaadii horena wuu haystay. Waa tii aan soo marno oo la yidhi inaan saldhigya noo diidamo, dowladdaada waaba ridaynaa. Ninkii markii dowladdiisa baabeen lagu riday oo mucaarad beena iyo wixii la riday, militariguna dee way ku daaban yihiin, macalinka weynaa wata waddanka, iyagaa maamula, qofkay rabaan u dhiiba, kan ka qaadaan leebis ayaga. Militariga waddanka waa saas. Marka ninkii afkuu furtay aytuso. Aljazeera waagaas waxay qortay warbixintan markii xukunka laga riday. Waxay tiri, Cimraan Khan wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inay taageereen xukun ridistiisi, inkastoo Aqalka Cad ay arrintaa ka jawaabeen oo ay dhaheen waxba kama jiraan. Waxay sidoo kale Aljazeera markaas qortay, markii hadalkaa uu jeediyey, taageerayaashiisoo dhan waa isku soo baxeen. Sidaad arkaysaan, waxaa la gubayaa calanka Maraykanka. Waxay leeyihin maqaatic musawara, sawiro laga qaaday baraha bulshadana lasoo dhigay in la gubayo calanka waddanka Maraykanka. Waxaa gubaya taageerayaashiisa. Dagaalku markuu waa dheeraaday. Marka dagaalkaas markuu bilowday oo ninkan xukunkii laga riday, shacabkii Bakistan oo dhan marka waxay la safteen ninkan. Taageerada uu haysto waa yaabaya. Shacab wax weydiinaa lag, shacab cid wax weydiinaysa ma jirtaa? Way isku soo baxeen. Annaga waxaa rabnaaye dheheen, nin waxaanaa rabaa dhihi karaanba weynee dheheen. Dad wax loo yeeriyey basaana soo maray, ninkan waa rabnaa. Haddana ninkan markuu xukunka yimid, waxyaabo badanaa noloshiisa caadiga iska bedelaa lagu leeyahy. Ninkan gabar Ingiriis miya uu qabi jiray, madaxuu iska qaawinaa jiray. Ninkan cricketkuu ciyaari jiray, ciyaaraha cricketka. Laakiin ninkan waagii dambe nin iska soo hanuunayoo diintan u adeegaa lahu noqday. Daacadnimadiisa iyo beentiisa Ilaahay baa og, laakiin gabadha isaga uu qabay xijaabka ma dhigi kartid uu yidhi. Aayadatuso isagoo booqanaya waddamada Khaliijka qaar ka mid a, gabadha la socota ee marada madow waa xaaskiisa, waa xaaskiisa. Xijaabkeeda xataa wejigeeda waa u daday, maasha Allah. Waddamadii uu tegay qaarkood naagaha madaxa u qaawan yihiin. Hadda ninka Dubay maamulo oo kale, naagta uu qabo madaxeeda iska furan yahay, ayadoo dhan iska wax iyadii dadka gaalada lagu kala yaqaan lamaan. Marka nimankaas waa niman noocaasa iyaga dhan. Khaliijiyiinta madaxdoodu saasay isaga qaaqaawan yihiin, laakiin ninkan mutadayin waaye. Dadkii marka way jeclaadeen. Dadka Muslimiinta sidoodaba wax hogaamiye laayihiin, ogaada. Ninkii usoo istaaga oo ay arkaan waa ka daba dhimanayan. Ninkii intaasoo milyan oo qof oo gobol kasta oo Bakistaana looga soo baxay markii la riday, nimankii macalinka weyne xertiisu waa yaabeen. Haddana war ninkaan see la yeelaa? Haddii hadda doorasho kalea la aadaa la yidhaah, xaaladda waa xumaanaysaa, maxaa samaynaa? Ninkan intaasoo ashtako oo dacwadaha lagu furaa la yidhi, 100 dacwadoodaa lagu furay. Waxaa kaloo idinka iloobay, intuu ra-iisul wasaaraha ahaa Macron, Islaamka markuu wax ka sheegaba kan Faransiiska, Erdogan markuu weerar ku qaado, ninkana ninka labaadu ahaa, labadoodaa waa garaaci jiray ninka. Marka waxay dhahay Erdogan akhaati bilah ka joognaayn, war ninka ayaa naga qabta. Sidiiyaa marka ninkan fursadaasaa lagu helo, waa la riday. Marka aadituso waagaas telefishinka DW la yiraahdo ee Jarmalku leeyahay ayaa waagaas wuxuu qoray sheeko cajiiba. Weliba waxa uu ciwaanka uga dhigay baa aada ugu qoslaysaa moogta.
Wuxuu yidhi kadib madaxweynaha Turkiga Erdogan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cumraan Khan ayaa isagana dhaleecayn kulul dusha uga tuuray madaxweynaha Faransiiska Macron, isagoo ku eedeynaya weerarkii uu ku qaaday Islaamka. Marka wuxuu sidoo kale weliba ku baaqay dadka Bakistaaniyiinta ah in waxyaabaha ka imaanaya ee badeecooyinka Faransiiska la qaadaco, cid yaysan iibsanin udha. Waaba marka waxay idhaahdeen, war ninkaan caadi baa. Marka xerta iyo macalinka weyn ninkan waxaa lagu go-aansaday in la cuno. Ninkii marka sidii markii lagu cunay, intaasoo ashtako oo beenaa lagu soo rogay: waddankaa khiyaantay, kanaa samaysay, kanaa samaysay. Waa been, in ninkan la wareeriyaa la rabaa. Mujtamacii ma laga gadi karaahay ninkaan dambiilo waayo? Macalinka weyn nin iska celiyey iyo xertiis oo waddankan xor hanoo noqdo, waxaan rabna aan samaysano, shicaar diiniyana dadkii ma arkeen. Yaa ka furfuraa? Intaasoo milyan oo qofa usoo baxaysaba markii mudaharaad uu ku baaqo macalinka weyn ee xertiisa. Haddana shirqoole maleegeena leeyahy, inkastoo ay dowladda Bakistan beenisay. Waxay leeyihiin iyagaa toogashada ka dambeeyey ninkan in la toogto. Isagoo meel ka hadlaya taageerayaashiisa ayaa qof inta lasoo hubeeyey uu xabada ku riday ninkii. Markaa aaditusa sawirka waagaas lugtaa laga dhaawacay. War ninkii waa soo taageen. Maxkamada waxay soo jartay waaran, waxay tiri ninkii ha la soo xiro. See lagu soo xiraa? Intaasoo milyan oo qofaa gurigiisii isku dabooshay. Boliiskii meelay ka galaan ay qowaayeen, way iska daayeen, way iska tageen. Maxkamaddii ninkaa marka waxaa la yidhi ilaa wa ilaa cadaaladda imaw, isberi yeel. Ninkaa marka cadaaladda imaw, isberi yeelaa la yidhi. Waayahay. Ninkaa markuu ka soo baxay magaaladiisii uu usoo socday maxkamaddii, waa shalay marka la xiraayo. Marka sheekada marka waa idinka daba keenay. Isagoo soo socdo inuu isberi yeela rabaa ayuu dhex gaariga isagoo saaran oo hadlay. Sawirkaana ka qaadnay. Marka waa laga qaaday, wuxuu leeyahay aniga waa ogow dhahay booliiska inay khiyaano wataan iyo militarigan iyo waxa kan iyo reer galbeed iyo waxa kan, laakiin waa tagaa u dhahay maxkamadda si aan la ii dhihin cadaaladdu ka dhuumanaya. Taageerayaashiisa wuxuu yidhi maxkamaddaan tegaynaa, waa isoo beryeelaynaa, aniga dembi iskuma ogi, waxaan u dhuuntara male. Maxkamaddii isagoo fadhiya, u fiirsada waxa meesha ka socda, fiiriya. Maxkamatul culya la yidhahda, maxkamadda sare waaye waddanka. Isagoo fadhiya oo looyaradiisii iyo raggiisii ay joogaan oo dacwaddii furan tahay ayaa boliis sida militariga u tababara inta yimaadeen ee maxkamaddii muraayadeedii soo jebiyeen, meeshuu ka fadhiyey way la baxeen. Haddii marka meesha aan la samayn, taageerayaashiisa dee waa malaayiin, waa imaanayaan, wax wax ka cunaa male, soo maaha? Ninkii marka sida boobsiiskaa lagu qaatay maxkamaddii horteeda, qaadigii waddanka hortiisa. Macnaha ninka waddanka dee maxkamad iyo sharci wax jira male. Ninkan maxkamadiiu yimid inuu isberi yeelo, haddii dembi lagu helo qaadigu xukmiyana in la xero markaas. Laakiin ninkii isagoo maxkamaddii fadhiya, dacwaddii furan tahay oo la hadlaayo, inay inta ciidan yimaadaan ay weliba maxkamaddii burburiyaan, boobsiis waay mogtahay. Waxaa la diidaa hadday qayladu sii badato. Ninkan magaalo kasta intaasoo milyan oo qofoo kuleeyahy, ummaddii dhanaa rabta Bakistan, adiga meel u dhig. Ninkii waa la boodeen. Sidaasee markaa ninkan shalay lagu xiray. Markii la xiray waa lala cararay ninkii, gaariga ku qaateen, meelay geeyeen lama yaqaan, soomaha? Taageerayaashii soo markama maqlin. Xalay ilaa maantay ilaa shalay meel kasta oo dowladdu lahayd, meel kastoo militarigu lahaa, dabaa la qabadsiiyey. Ayada tusa sawirada. Dadkii magaalooyin kasta iskuga soo baxeen, magaalo kasta oo Bakistaana dadku waa buuxiyeen. Ilaa hadda mudaharaadyada waa socdaan. Meelihii militariga waa targetka koowaad, way gubayaan, meel kastay burburinayaan, wax kastay samaynayaan. Dadku marka laba siyooday ku fasirayaan. Dadku waxay leeyihiin taageersan ninkan, war militariga marmarsiyuu helaa, meelaha gubiddeeda iyo waxeeda naga dhaaf, mudaaharaadyo dariiqyada usoo baxa, waddada xera. Laakiin militarigan gadaal laga taagan yahay hadhow wuxuu leeyahay dowladdii rayidka ayadaa isqa qabsatay, annaga waddankii waa kusoo noqonay, waa afgembinay dhihi karaan. Dadkan dad waxaas qora maaha. Cumraan Khaanaa la xeray ah, ilaahow ima iyaga wax kalaba kuwa xeraa xataa ma haystaan. Militarigan iyo muxuu ahaa iyo nimanka gadaal uga daaban, macalinka weyn iyo xertiis, Caradii cirkaasee martay, cirkaas. Marka waxa meesha ka dhacay haddaan idiin soo koobo qisadeeda saxda ah, Cimraan Khan waa ninkaas. Cimraan Khan annagu hadda weli wax badan oo gooniya kumaana arkin, laakiin dhaqamadiisii ugu dambeeyey nin fiican buu ahaa, nin jecel inuu Islaamka u adeego, inuu Islaamka difaaco, sida Erdogan oo kale u soo baxay Islaamku ahaa. Waa la saaray, dad kalaana loo keena annaga mar walba oo iska nacamleeyayaal ah. Marka qisada ninkan la yidhaha Cimraan Khan waa saas. Waa u duceyneynaa asagana, Ilaahayow kasoo badbaadi xabsigaas iyo xariggaas dulmiga ah. Nin kastoo macalinka weyn ka hor yimaado oo Islaama ahay iyo war annaga horta aan waxa aan rabno farahana looga qaado. Waraa fiiri, Hindiya ku dhegan. Hindiya maalin kasta waxay tiraa Brexit qolo wax la dhahan ku jiraa, Ruushkan saaxiib lahay iyo Chineska. Cid la hadlaysa ma aragteen? Waa gaaladee. Meeshaan adduunka Muslim besle laga soo horjeedaa. Gaal haddaad tahay, mayal kasta ha adkaado, cid ku imaanaysa male. Waa tahay, barnaamijka waa ku dheeraadaa umaleynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaga hadlaynay barnaamijkan xariggii gardarrada ah shalay lagula kacay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, Cumraan Khan. Barnaamijyada like saar, share garee fadlan, si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan, barnaamijyadeeduna ay u noqdaan dadku mid ay ka wada faa'iidaystaan. Haddaad ku cusubtahay Facebooka, follow garey. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelkeenana, bal hubi subscribe inuu kuu saaray. Hadduusan kuu saarnayn, subscribe saar, like-na saar, commentsna soo qora aad kaga hadlaysaan ku saabsan Cimraan Khan xarigiisa. Sidee u aragtaan? Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.